Tan iyo markii uu bilowday shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ee ka soconaya iminka magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud, ayaa waxaa maanta heshiis ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud laba beelood oo qayb ka ah shirka dib u heshiisiinta, waxaana beelahani ay degaan deegaan ahaan deegaanada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Xeraale ee ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Munaasabadda heshiiska ay ku saxiixdeen beelahani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta laga akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani.
In ay iska cafiyaan wixii horay u dhex maray ee ay kala tabanayeen. Labo, in haddii ay jiraan wax la kala qabo loo daayo odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayna dib uga xaalaan. Saddex, waxay isla qaateen nabad iyo waxwadaqabsi dhan kasta ah, dal iyo dibadba. Labada beelood si wada jir ah u hambalyaynayaan, hambalyo iyo bogaadin ugu jeedinayaan beesha dhigtay gogosha shirweynaha.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey nabadoon Salaad Axmed Caynte iyo sidoo kale Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan oo kala matalayay beelaha ku heshiiyey maantii magaalada Dhuusamareeb.
Taas waxaan uga dan leenahay in ay tahay dhab heshiiska aan heshiinay, ay run tahay, si kalgacala oo runa aan u heshiinay. Taasaa markhaati ah. Ujeeddadeennu ma aha halaynan arko ee waxaa weeye run run bay naga tahay.
Annagu maanta waxaan caddaynaynaa in aannu halkan ku heshiinnay. Waxaan u aragnaa haddii mar labadii curad isdhex galeen, marka horeba waxaa la yidhi ninku kaa weyn il guraxeedna kaa weyn. Xogaagii aannu labadayaduba intiina kale idinka da'da weynayn yaannu isku dhex galla oo inta kale waxaysan muujin waxaan u muujinna waagii horaa la waaweynaa baan ogeyn oo ciduhu isku dhex jiri jireen, bar sidii cidda in lagu celiyo ayaannu ma garanaysaa go'aansannay. Taasina waxay ay dariiq u noqonaysaa oo saaka waxaa waddo cad iyo jid cusub aanu u furnay in Soomaali mar labaad isdhex gasho.
Ugu dambayntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysana ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Shirkan awalba maxay aheeday odayaashan halkan fadhiya oo guurtida ah oo duubabka ah oo maxay aheeday nabadoonnada ah oo samadoonnada ah oo maxay muxuu ahaa labadan gobol ku matala bulshada ku nool ayuu fikirkooda ku yimid, fikirkooduu ku samaysmay, ilaa haddana fikirkooduu ku socdaa. In subaxba muxuu ahaa la geliyo muxuu ahaa wax cusub waxay u tahay waayo aragnimadooda ay muxuu ahaa shirkan ku samaysteen iyo baahida ay rabaan inay uga gudbaan maamul goboleed uu yeesho labadan gobol ay ugu gudbaan. Marka hadday dhaqan cusub laba keento wax lala yaabayo maahan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal,